Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow na bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeenana noo siyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadane Kaab Saddex oo kusoo qaadanayno murtida nolosha oo gundhigno u ah talooyin guud oo ku saabsan dhanka nolosha iyo weliba xikmooyin markaas aan isleenahay wax badan ayay ka bedeli doonaan horumarinta bulshada iyo qofkaba. Haddaba xalqadana 14aad ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa dhowr murti oo markaasi aan isleenahay inaan uga faa'iideyno bulshadeena. Murtida ugu soo horeysa ayaa waxay dhahaysaa: goor walba waxaa ku garab taagan labo, labadooduna arrimahaaga ayay ihtimaam siiyaan. Mid waa ku jecel yahay, midka kalena waa ku neceb yahay. Mid waa ku jecel yahay, midka kalena waa ku neceb yahay. Labadooduna way ku garab taagan yihiin, labadooduna way ku garab taagan yihiin. Mid gacan caawinaad ah ayuu kuu fidiyaa, midka kalena mindi ayuu kula dhacayaa adiga oo sii jeeda. Haddana labadooda umniyad ayay kula doonayaan ama ay kula rabaan. Mid waxa uu rabaa in umniyadda uu ku xaqiijiyo, midka kalena wuxuu rabaa umniyadda inuu kaa dhaco. Labadaasi goor walba way jiraan. Marka mar walba labadaasi way jiraan: qof umniyadaada kuu xaqiijinaya aad rabtid inaad guulaysatid, iyo qof umniyadaada raba inuu kaa dhaco oo aadan hore u dhaqaaqin. Mid mar walba ku garab taagan oo ku caawinaya iyo mid mar waliba mindi kula daba taagan adiga oo sii jeeda, yacni ku lugooya, ku luqaafeeya, rabana inaadan meel gaarin. Marka hortaada marka ay taagan yihiin way isku eg yihiin labadaas. Marka hortaada marka ay taagan yihiin way isku eg yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin markay gadaashaada ay maraan. Marka gadaashaada marka ay taagan yihiin, mid umniyad inuu ku xaqiijiyo rabaa, midka kale inuu kaa dhaco rabaa, mid inuu ku caawiyo rabaa, mid inuu mindi kula dhaco rabaa. Labadoodana hortaada marka ay taagan yihiin waa top, ma kala garanaysid, waa isku eg yihiin, waxba kuma kala duwanaa. Kana yes uu kuleeyahay, kana yes uu kuleeyahay, kana haa uu ku dhahay, kana haa uu ku dhahay, kan okay uu ku dhahay, kana okay uu ku dhahaya. Laakiin gadaashaada marka ay sheekadu ay noqoto waa markaasi marka ay kala duwan yihiin. Qofka ku neceb naceeb ha ugu bedelin. Qofka ku neceb naceeb ha ugu bedelin. Dee taasna waxaa sameyn kara keliya qofka qalbigiisa waasac yahay ayaa sameyn kara. Qofka mar haddii uu ku neceb yahay, naceeb ha ugu bedelin ee ugu bedel wanaag. Waayo Allaheena subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uuna leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Qofku waa ku xumeeyey, soo maaha? Dhanka wanaagga eeg. Haddii qof ku xumeeyey aad wanaajisid, qof kuu diiday aad siisid, qof ku dulmiyey aad cafisid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Marka isagaa isku xishoonaya, marka dambeeto isagaa ka haraya waxaasi. Halkii naceebka wuxuu ku bedelayaa jacayl, halkii diidmada sismo ayuu ku bedelayaa, halkii wanaagga, halkii xumaanta wanaag ayuu ku bedelayaa. Idfac bilatii hiya axsan. Adiga mar walba dhanka wanaagga u xag leh, xooggana saar. Midka xumaanta adiga kaala dhexeeyo hadduu ku xumeeyo, adiga aada wanaajisid, meesha waxaa ka dhalanaya marka kaannahu waliyun xamiim, dad isku fiican ay inaad noqotaana laga yaaba. Sababta wuxuu isweydiin: ninkaan mar walba waa xumaysa, isagana waa ku wanaajiyaa. Niyow ninkaan makaa dadnimo xun yahay, makaa dadnimo liitaa, makaa dadnimo fiican yahay? Waxyaaba noocaas inuu isweydiiyo ayaa suuragal ah. Marka sidaas la ajligeed waxaa lagaa rabaa marka qofkan haddii naceeb aad ugu bedeshid, bartii unbaa la taagnaanaya, ma kala roonaanaysid. Marka labadiina, labada qofood mid waa inuu roonaadaa. Marka isaga naceeb hadduu kuu haayo, adigu wanaag ugu bedel, laakiin naceeb naceeb haddii lagu bedelo, mashaakilka waa sii badanaya. Marka taas in laga feejignaado aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka laba arrimood midkood ayuu noqonayaa. Marka mid shartiisa uu kaa daayo ama Inuu isku xishoodo oo naceebkaasi saaxiibtinimo u bedelo. Haddaba xiriirada ama cilaaqaadka waa akhlaaq. Murtida kale ayaa waxay leedahay: ka digtoonow inaad khasaarto haweeney aragtay ceebahaaga oo ka digtoonow inaad khasaartid haweeney aragtay ceebahaaga oo dhan, haddana sidaa kugu jeceshahay. Waa isla nooshihiin, Ilaahay ayaa nolol isku keen daray. Ceebo badan ayaad leedahay, ceebahaasi aad leedahay ayay kugu dulqaadatay, ceebahaasi aad leedahay ayay kugu dulqaadatay, way ku asturtay, way ku jafjafatay. Intii karaankeed ah waxay ku dadaashay in ceebahaasi ay dhanka wanaagsan ay u beddesho. Marka iyadoo og marka ceebahaaga oo haddana kula nool, kuu samraysa, kuu dulqaadanaysa, haddii qofkaas adiga aad khasaartid waa kuu dadnimo xumo. Sidaa darteed marka ka digtoonow inaad khasaarto haweeney aragtay ceebahaaga oo dhan, haddana ay sidaa kugu jeceshahay. Haweeneydaasi qofka hela waa qof aad iyo aad u nasiib badan. Marka ka digtoonow inaad khasaartid midaas oo kale. Murtida kale ayaa waxay odhanaysaa: qof kaa carooday haddana shar kugu samaynin, qof kaa carooday misena shar kugu samaynin, u dooro saaxiib inaad la noqoto. Waayo carada waxay fadeexaysaa dhoobada qofka bannaanka. Xilliga xanaaqa qofka way fadeexaysaa. Maxay ku fadeexaysaa? Waxay soo saaraysaa qofka rasmiga ah ama qofka dhabta ah qofkani uu yahay. Saas darteed marka qofka carooday haddana shar kugu samaynin, u dooro qofkaas inaad la saaxiibtid. U fiirsa, laakiin qofka markuu caroodo inta badan shar ayuu kugu sameeyaa, ama af ha ka soo baxdo ama adin ha ka timaado. Laakiinse qof carooday, kaa xanaaqay, aan shar kugu samaynin, qofkaasi u dooro saaxiib dhabah inaad ka samaysatid ama aad la noqotid. Marka waayo carada waxaan sheegnay inay fadiixayso qofka dhoobadiisa. Dhoobada aad ka samaysan tahay ayaa meesha soo baxaysa. Marka waqtiga xanaaqaan la ogaadaa qofkaasi. Hooyo ayaa la weydiiyey: caruurtaada midkee ugu jeceshahay? Waxay ku jawaabtay: midka xanuunsan ilaa uu ka caafimaado. Waxay uga jawaabtay: midka xanuunsan ilaa uu ka caafimaado, midka maqan ilaa uu ka soo laabto, midka yar ilaa uu ka weynaado, iyo dhammaantooda ilaa aan ka dhinto. Hooyo cid bashar ah oo u dhiganta adduunyadan ma jirto, sababta oo ah hooyo waa hooyo, qalbigeeda waa waasac, caruurteedana si isku mid ah ayay u jeceshahay. Waxay aad u sii jeceshahay midka baariga u sii noqda oo mar walba dareema, qalbiga u qaboojiya, hadal ku celinin. Sababta oo ah hooyada haddii aad dhibtid, dhibaataysid, mushkilad aad mar walba aad u keentid, waxaad ogaanaysaa towfiiq la'aan inay kugu dhacayso. Haddaad hooyada baari u noqoto, ku caasiyin marnaba, dhibaataynin, murjinin, mashaakil aadan u keenin, ka dhowrsatid, qalbigeeda ilaalisid, waxaad ogaanaysaa in towfiiq Ilaahay aad ku helaysid adduun iyo aakhiro. Wax walbana way kuu sakhirmayaan. Laakiin maalintii hooyada kaa carooto waa kuu dhammaatay, sababta oo ah rida Allah rida alwaalidayn, sakhat Allah sakhat alwaalidayn. Haddii waalidkaaga aad raaligelisid, Ilaah baad raaligelisay. Haddii aad ka caraysiisidna, Ilaah baad ka caraysiisay, sida uuna baray rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam. Murtada xigta ayaa waxay tilmaamaysaa: noloshaada marka uu shay ka baxo ama qof uu ka baxo, ha u murugoon ee samada fiiri, gacmahaagana kor u taago oo waxaad dhahdaa: Rabbiyow, igu bedel wax ka khayr badan ama qof ka khayr badan. Haddii adiga aad isku bihinbihisid, aad in badan isku murjisid wax ku dhaafay ama qof ku dhaafay, wax kaa tegey ama qof kaa tegey, dhibaatada adigu unbay ku haysaa. Si markaasi dhibaato la joog aadan u noqonin oo noloshaada aadan godka ugu ridin ama mugdi aadan u gelin, tartiib waxaa samaysaa intaad istaagtid, samada eegtid, gacmahaaga Ilaahay u taagatid oo aad Alle ka baridid: Ilaahayow, wax ka khayr badan ama qof ka khayr badan Ilaahow igu bedel. Taasi ayaa meel ku gaarsiinaysa, sababta oo ah nin Alle la jirkiisa ah waa qofka ugu xooga badan. Qofkii Alle garabkiisa ka baxana waxa weeyaan qofka dadka ugu daciifsan. Xitaa qofkaasi wuxuu ku naaloonayaa ama ku dhex noolaanayaa jahanamada adduunyada. Ilaahay qofkii tala saarta jid ayuu u furaa, wuxuuna wax ka siinayaa meel uusan marnaba filanaynin. Sidaas darteed ha ka murugoon wax ku dhaafay ama qof ku dhaafay. Jubraan Khaliil ayaa waxa uu yidhi: dharkaaga haka dhigan waxa kugu qaalisan, si aadan maalin uun u noqon mid ka rakhiisan waxa uu xiran yahay ama uu labisan yahay. Murtada xigta ayaa waxay dhahaysaa: ma tahay qof xoog leh, yacni strong man or strong woman? Ma tahay qof xoog badan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba waxaad iska dhex baartaa tilmaamahan soo socda ayaa lagaa rabaa inaad iska dhex baartid. Haddii aad iska heshid, qof xoog leh ayaa tahay, anigaana midaasi kuu qiraaya. Balse haddii aad iska weydo tilmaamahaasi, ku dadaal inaad hesho si aad u noqoto strong person. Haddaba maxaa ka mid ah? Inaad isdejisid waqtiga aad xanaaqsan tahay. Waqtiga aad xanaaqsan tahay haddaadan isdejin karin, isqaban karin, ishanan karin, iskontarooli karin, strong person ma tihid. Strong ma tahay haddii aad adiga awood u leedahay inaad isxakamayso oo aad isdejisid waqtiga adiga aad xanaaqsan tahay, waxaan kuu qirayaa inaad tahay qof xoog leh oo strong ah. Tan xigta ee labaad ayaa waxay tahay inaad sacaada muujisid adiga oo haddana dareemaynin. Sacaada ma dareemaysid, misaajkaaga ama moodkaaga waa normal, ama xaalad kacsanaanaad ku jirtaa, ama xaalad walbahaaraad ku jirtaa, ama xaalad murugo ayaad ku jirtaa, haddana inaad sacaado muujisid adiga oo aad dareemaynin ma awoodaa? Waa number 2. Number 3, inaad muusootid adiga oo raba, inaad muusootid adiga oo haddana raba rabitaan ama ay kugu jirto rabitaan oohin. Inaad muusootid, dhoola caddaysid adiga oo raba haddana inaad oydid, awooddeeda ma leedahay? Inaad dadka kale ihtimaam siisid ama daryeel aad siisid adiga oo haddana qalbiga xanuun murugo ka dareemaya. Afartaas tilmaan haddaa iska heshid, saan hore kuugu soo sheegay, waxaan kuu qirayaa inaad tahay qof xoog leh, strong person. Haddii aadan lahayn marka, beri ayaan kuu qirayaa Micnaha markii aad afartaasi aad iska soo heshid ayaan kuu qirayaa inaad tahay strong person ama qof xoog leh. Murtada xigta ayaa waxay dhahaysaa, Sacaado ayaa la weydiiyey, goormee qalbigayga dejinaysaa? Sacaadada qudheeda ayaa la weydiiyey, goormaa qalbigayga dejinaysaa? Waxay ku jawaabtay, marka saddex lagaa helo. Marka saddex lagaa helo qalbigaaga waan dejinaya, tiri Sacaada. Haddaba saddexdaas maxaa ka mid ah? Inaadan u murugoon wixii tegey, inaadan ka welwelin waxa imaanaya, iyo inaad raali ku noqoto wixii rabbigaaga samooyinka toddobada ah dushood kaaga qoray. Markaas waxaad dareemaysaa sacaadaad dareemaysaa. Wixii kaa tegay maxaad ugu murugoonaysaa? Haddii aad tahay qof Alle rumaysan kana dhowrsada, wixii tegayna ma ka murugoonaysid, waxa soo socdana ma ka baqaysid. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kitaabka Qur-aankay ku caddahay. Waqtiga shiddada samirkaaga ayaa la qiyaasaa. Shiddo ayaa ku haysa soo maaha, mushkilad ayaa ku haysata soo maaha, dhibaato ayaa kula diraysaa soo maaha. Waqtigaasi waxaa la qiyaasaa samirkaaga inta uu la eg yahay. Waqtiga wadahadalka waxaa la qiyaasaa caqligaaga. Markii adiga iyo qof kale aad wada hadlaysaan, hadalkaaga wuxuu cabirayaa ama wuxuu qiyaasayaa ama wuxuu gundhig u noqonayaa caqliga adiga kugu jira, nooca uu yahay iyo heerka uu maraayo. Haddii aad tahay marka qof caqligiisa hooseeyo, hadal hoose ayaad ku hadlaysaa. Haddii aad tahay qof caqligiisa weyn yahay, hadal weyn ayaad ku hadlaysaa oo qof walbana ku qanci kara. Waqtiga mowqifyadana waxaa la qiyaasaa basharnimadaada. Haddaba waxaan hambalyo u dirayaa midka ku dadaala inuusan qofna dulminin. Waxaan u hambalyaynayaa weliba hambalyo kal iyo laaba qofka aan qofna dulminin, qofna xaman, qofna dhaawacin, iyo midka aan isu arkin inuu dadka ka sarreeyo. Dhammaanteena safar ayaa nahay. Aan ku dadaalno sahay nagu filan inaan horey u sii qaadanno. Maxaad qof u dulminaysaa aad ugu baahan tahay? Maxaad qof u xamanaysaa aad ka doonaysaa? Maxaad qof u dhaawacaysaa? Uu kaala jiraa qofkaas, uu kaala maqan yahay. Adduunkan wada hadal iyo isfaham iyo isqadarin iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi ayaa lagu joogaa. Qofka markaad dulminaysid, haddee dulmigaasi waxa uu noqonayaa mid af ah iyo mid adin ah. Ha dulminin qofna. Xanta Ilaahay wuxuu la mid dhigay inay tahay inaad cuntid walaalkaaga hilibkiisa oo weliba meyd ah. Ayuxib axadakum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ma ku dhiiranaysaan oo waad nacaysaan. Sidaas darteed marka qofna ha xaman, qofna ha dulmin, qofna ha dhaawacin, qofna dhibaato ha u geysanin. Hana isu arkin inaad tahay qofka dadka kale ka sarreeya. Qof sarreeya ma jirto. Qof walba wuxuu ku dhashay ummad walba, dadka oo dhan waa wada siman yihiin.
Mid mid ka sareeya ma jirto. Qof walba isaga ayaa isla sareeya, laakiinse qof qof ka sareeya ma jirto. Qabiil ahaan qof ugu sareeyana ma jirto, dadnimo ahaan qof ugu sareeya ma jirto. Waxaa la wada yahay sawaasiya, dadka waa la wada siman yahay. Haddii adiga aad isu aragtid qofka ugu sareeya, dadka kaa hooseeyana ay yaryar yihiin, saasaad u arkaysid, waxaad ogaataa dadka hoos joogaana adigana inay ku arkaan qof aad u yar. Iska sarraysiinin dadka. Kala sarreyn dhanka basharka ma jirto, waa la wada siman yahay. Maybe waxaa lagu kala duwan yahay caqliga, maybe waxaa lagu kala duwan yahay dadaalka, waxaa lagu kala duwan yahay waxqabsiga, laakiinse bini aadan ahaan cid cid ka sareysayo ma jirto. Qabiil qabiil ka sareeyana ma jiro, qof qof ka sareeyana ma jiro. Dhammaanteena ciid ayaana laga abuuray, ciid ayaana ku dul soconnaa, ciidda hoosteeda ayaana maraynaa. Waa xaqiiqa jirta. Dhammaanteena ciid ayaana laga abuuray, ciid ayaan ku dul soconnaa, ciidda hoosteedaana maraynaa. Marka hadda waxaa lagu kala fadli badan yahay raacidda amarada Allah subxaanahu wa tacaala. Midkaaga qabiilka ku faanaya, midkaaga laandheerinimada ku faanaya, horta aan ku weydiiye, qabiilka aad tahay ma adigaa doortay inaad noqotid? Jawaabtu way fududahay, waa maya, adiga ma dooran. Ayib, qabiilkaasi inaad noqotid yaa kaa dhigay? Dee dabcan Allah. Marka uma baahnid marka inaad ku fahamtid. Waxaadan adiga dooran inaad ku fahamtid waa kuu dadnimo xumo. Inaad dadka ugu awood sheegatid waa kugu dulmi. Inaad dadka aad ugu fahamtidna waa kugu xadgudub. Kanaa qabiilkaas ah iyo kanaa qabiilkaas ah iyo kanaa kan laandheeraysan, kana waa laangaab iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa hadallada ay ku hadlaan dadka aan ilbaxa ahayn, dadka aan dadnimada aan waxba ka aqoon, dadka khaflada kaga jira ama warmooga ka ah raacidda awaamiirta Allah subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Qofka dadka ugu sharafta badan, yacni ugu laandheeraysan, waa midka Alle ka dhowrsada. Haddaba reer hebel inaad noqotid adiga ma dooran. Wixii adiga aad leedahay ku dood, ku faan, waxaa rabtid ku qabso, laakiin waxaadan dooranin oo Allihii ku abuuray kuu dooray inaad noqotid, misena dadka aad ugu faantid ama aad ugu awood sheegatid, waa kuwa dadnimo xumo, waana kuwa jaahilnimo. Dadka ilbaxa ahna waxaasi ma ku dhaqmaan. Ee caqligeena waa inuu ka koraa reer hebel ama qabyaalad. Sax, qabiilka Ilaaha abuuray, Ilaahaa sameeyey, dadkana ka sameeyey, waa sax, laakiin dadnimada waa la wada siman yahay. Qofka qabiil qabiil ka duwan waa jiraa, laakiin qabiil qabiil ka sareeyo meesha waxaa soo gelaysa cunsuriyadaa soo gelaysa. Marka cunsuriyadda maxaa lagaa siiya? Maxaad ka heshaa? Ku dhibaataynta dadka dhanka qabiilka ah maxaad ka heshaa? Marka waxaa loo baahan yahay in Allihiina abuuray laga dhowrsado.
Waxyaabaha qofka bini aadamka aan u qalmin inuu ka fogaado. Adiga laguma abuurin reer hebel inaad ku fahantid ama qabyaalad inaad ku fahantid ama qabiil inaad ku fahantid. Adiga ma lagu abuurin, wax ka weyn waxaasaa lagu abuuray. Maadaama lagu abuuray wax waxaasi ka weyn oo Ilaahay ujeedo fog uu kuu keenay adduunyadan oo aad nasiib aad u yeelatay adduunkan dushiisa inaad ku noolaatid, si aad wax ugu soo biiriso dhulkan, si aad u camirto, caqliga hooseeya inaad ka tagtaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Adigay dani kugu jirtaa inaad ka tagtid, sababta oo ah ma koraysid, weligaaga yariisaad ahaanaysaa. Marka jir ahaan waa koraysaa, laakiinse caqli ahaan weligaa mid yar ayaad ahaanaysaa, yariis ayaad ahaanaysaa, very small. Marka noqo qof weyn, noqo qof caaqil ah, noqo qof ilbax ah, noqo qof qalbigiisa waasac yahay. Markaasi waxaa imaanaysa in ujeedkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu keenay dhulkan inaad fulisay, oo ah inaad dhulkan aad camirtid, mas-uulna aad ka noqotid dhulka, inaad mas-uul aad ka noqotid oo aad camirtid oo wanaagga aad ku faafisid, xumaantana aad maxay maarteen ka digtoonaatid, wixii lagu faray aad raacdid, wixii lagaa reebayna aad ka hartid. Markaas waxaa imaanaysa inaad tahay qof wanaagsan, ilbax ah, indhergarad ah, aqoon-yahan ah, cilmi u saaxiib ah, qalbigiisana waasac yahay. Haddaba waxaadan dooran ha ku faanin, sababta oo ah adiga ma walihidba, adiga ma dooranin qabiilkaaga, adiga ma dooran inaad qabiilkaasi adiga aad ka mid noqotid, doorashadaada ma aha. Cidda kuu doortay waa rabbigaaga. Wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku farayna raac. Sidaas ayaana kuu khayr badan. Xalqadan 14aad halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxaa idinkaga tegaya. Asalaamu ullaahi calaykum.